Kulankani oo ka qabsoomay xarunta maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd miduu uga mahad celinayay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, shaqaalaha ka howlgala maxkamadda gobolka Awdalta degmada Boorama, racfaanka iyo bahda xafiiska xeer ilaalinta gobolkani Awdal shaqada fiican ay u hayaan bulshada. Kulankani ayaa sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu kula dardaarmayay bahda cadaaladda gobolka Awdal sidii ay u dardargelin lahaayeen howlaha shaqo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, isagoona sheegay inay muddadii ay joogeen gobolkani Awdal maxkamadda sare ee Somaliland inay dhammaystirmeen kiisas badan oo culays badan ku hayay gobolka.
Kolley maanta waa maalin qiimo leh, waayo shaqo badan baan soo gudannay. Guddoomiyaha maxkamadda sare gelin buu inala joogay, waa maxkamaddii guuraysa bay ahayd oo halkan caasimaddii bay noqotay bade. Kol haddii maxkamadda soo guurtay, badan baa ka socotay, xamlo weyn baa la qaaday, dad badan baa la qaabilay, kiisas fara badan oo culays inagu hayey ayaa la fudaydiyey oo la galay.
Intaa kadib waxaa isaguna hadalka qaatay islamarkaasina hadalla dhiirigelinaya dardaarana u jeediyey bahda cadaaladda gobolkani Awdal gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaana uu yidhi:
Maanta anigu wax kale uma imanin inaan idinka mahadnaqo, mahadnaq iyo dardaaran baan ayaan kala hadlaya halkan, inaan idinka mahadnaqo shaqada fiican aa haysaan. Maalin walba garbaa qaadaan, dacwadaha soo oogtaan, waxa weeyaan shaqo xasaasiya baa ka shaqaysaan, duruuftaa ku shaqaysaan way adag tahay. Maxay hayday shaqadaa halkaa ka sii wada. Ilaahay baa marka hore ajar iyo bixiye horumar weeyaan. Waxaan idinku bushaaraynaya oo ogtihiin oo de in already qaadateen in mushaarkii laydin kordhiyey. Waa markii saddexaad ee mushaarka la kordhiyey intaan anu joogo. Laba jeer madaxweynihii horaa kordhiyey. Waxa markii ugu horreysay garsoorayaasha maxkamaduhu mushaarkoodu meelaha ugu hooseeya hayaan waddanka, maanta kana mushaarka ugu fiican baa qaadata. Waxaa kaloon idiin sheegaya xeerkii xuquuqda, hadhow marka la retire garoobo ama la xanuunsado ama aad iskaga tagto haddaanad shaqada ku faraxsanayn, xuquuqdaadina haddaa maanta intaas idinku dhacdo halkaasumaa ka baxaysaan. Shaqaalaha civil servantka kaaliyaasha idin dhaama garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha, waayo xuquuq bay leeyihin, laakiin garsoori iyo xeeraaliyii male. Iyagana xeerka wuu dhammaaday, madaxweynaha wuu cross garoobo, wuu gudbay. Waxaan rajaynaynaa inay sanadkan inta lagu jiro uu insha Allah inoo dhammaystirmo. Bay-ada waa in layska hagaajiyo, wayna hagaajinaynaa, meel qurux badan bay noqonaysaa. Hoolkani waa kaa qurux badan isagu, waxa weeyaan wixii lagu dari karaa lagu daraya, xafiisyada waa la mid. Halkaa bay-ada waynu hagaajinaynaa. Meeshu la idiin imanaya haddaa idinku wada qurux badnaataan oo xafiisyada hareerinu boor ka buuxo, ma qurux badnaanaysaan. Waa message, waa waajib saaran. Waajibka waa inaan idiin soo gudbiyo weeyaan. Qofku wuu khaldami karaa, bashar baynu nahay, waxbaa ka qalloocan karaa, maalin walba waynu daalaadhacaynaa. Ilaahay baaba le haddaydaan dambaabin oo ii toobad keenin, qaar kale oo baan keeni lahaa, ila malaa'ig ma tiidine, laakiin waa inaan la badheerin. Haddii la khaldamana waa in Ilaahay loo noqdo. Labadaasumbaa muhima.
Waa Cabdisalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.